Safaaraddii asagoo safaaradda Soomaaliya hoos fadhiyo waa kaasaa. Meesha taqaanaa waa safaaradda Soomaaliya Belgrade. Waxaa waaye waddanku joogo. Belgrade safaaradda ku taalla waay. Hoostidaa la barxday. Waxaa la ii sheegay asaga iyo ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, asaga iyo ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, ninka safaaradda oo qusulka ka ah asagana isdagaaleen. Waa hore ay isdagaaleen. Asagaa kasoo dhaansaday, weliba caadi oo kasoo dhaansaday. Safaaradda dhan uu tegi jiray uu kasoo balaariyey. Musulkii oo koob cabitaan oo qabo oo wato oo wuxuu arkay Siciid Zarbi oo banaanka baraxan, biyo qabo ku shubay Siciid Zarbiye. Videogaas, picturekaas waa dhihayaa, Siciid Zarbiye oo biyo qabo lagu shubay oo qaryoonaan waan dhihayaa. AI ha soo qoran saaxibi. AI maxay tahay? AI-ga oo safaaradda hoos keenaystay ka arkin adinka, asagoo qoyanna waan dhihayaa. Horta waa kaasa suurkaas AI miya? Wallaahi bilaahi tala inuusan ahayn. Wallaahi aan iga dhaartay inuusan AI ahayn suurkaas hadda tusay. Kaas AI miya? Oo markuu dofaarka dhahay dhaga dheeraa la siiyey. Fiiriya, dhigan waa iga hari waaye. Ayaan hore live la soo galay, asagii iyo gabadhiisa live la soo galay. Waxay arkeen gabadheeda oo xijaaban iyo waxaasay arkeen. Horta saanay noqdeen. Kaas AI miya? AI miya kaas? Wallahi inuu AI ahayn aan ku dhahay. Waxaan tusay suurkan aan tusay, wallahi inuu AI ahayn. Hidi marka alla qurux badanaa gabadhaa soo qortay. Wallaahi bilaahi talaa been kumashay, aad ugu farxay, aad ugu farxay markaas suurkaas arkay. Waa suur aad iyo aad u qurux badan, asaga gabadhiisa aad iyo aad ugu farxay. Waan jeclaan lahaa mar walba inay saas ahaadaan, laakiin bini aadanaan nahay. Gabadha waxaa laga yaabaa ani xataa gabadheeda marka qaarkood ma xirato. Codka daara bisu qora savage la yiraahdo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Codku waa daara shirta garaaca. Sicid Sarbiya miga haraa marka, miga haraa waan tusayaa, miiga haraya aniga migala hadlaysin, mila hadlaysin, iska daawa dhehaysin. Haddaad dhehaysin waa ka haraani, faraha ka qaadaa. Codka daar, codka daar is oran Soomaaliya xataa af Carabi ugu qoran magaciisa dhan xataa ka waran hadda. Wallahi qofka Soomaaliya ma dhihinaan hadda. AJ ka dhac. Okay, ma ka dhacaa? Ka dhac qosolka waay, ha ka dhicin oohinta waa. Ka dhac qosolka waay, ha ka dhicin oohinta waa. Ka dhac qosolka waay, oohinta ha ka dhicin waay. Ka dhac, iska daa oohin, qosolka waaye, ha ka dhicinna oohinta waay. Ka dhac waa qosolka wiilka, oohinta ha ka dhicin. AJ oo kugu raaxaystay waagii oo adiga aad qoraxda ku gubatay, kugu raaxaystay, ha ka dhicin oohinta waay. Ka dhac qosolka waay, ha ka dhicin oohinta waay. Wallahi dadkayga way wataan, ha ka dhicin ay leeyihiin. Anigu waana taageeraa nimayo. Ha ka dhicin iisoo qora. Suu igu raaxaystay. Haddaan tuso videoga oo igu raaxaysanayo oo xanaaqaysin adinka dhan, adiga dhan waxaa soo qoraysin zero ay noqonaysaa, ha ka dhicin. Oohinta ii taabta. Hooyo waa ku salaamay. Maamadaas ee hooyo ugu qorantaa waxaa waaye markii ay soonka tahay, walaa qofka kow aan soo qabta waa ka dhicin. Waxaa sii wadaa marka ogta umla dadka kama hadla. Ani qofkii oo iga xanaaji xanaaqiisa aan fiiri cay, qof hadduu soo caydan uu jawaabiyo. Waxay weydiisan AJO, ninkan maxaasaa ugu xanaaqsan tahay? Saan dhan maxaa ugu xanaaqsan tahay? Waan ii sheegay waxsan ugu xanaaqsanahay aan tuso marka. Waxaan ugu xanaaqsanahay aan tusayaa niyo. Horta Waagii oo qoraxdan sheegayay saxaab ninkaas waa caynaya, nin caynaya waa tooxiisa qoyska alla qurux badanaa wiilka. Ani intee qurxoona, ani maxaa ka sabanaya ani ama ka dhunta dheera ka hadlaysaa? Ninkaas igu raaxaysanayo horta ujeedin si igu raaxaysanayo adiga ma aha. Haa, abba maasantaa waaba xanaaqay wallahi billahi meesha ragaas dhex bixi lahaa. Ana adduun waxaa ugu dhibca naaga tirada qurux badanta aan ka ahayn xaajiga xaaskayga. Qof waxaa isoo qoray, "AJ, you know what is sleep the man." Walaalkay hurdo ima hayso. Maxay hurdaysaa? Heestaas iga soo warbaxaysay markaan seexday. Indhaha markaa isku horto labada dhedheela iga soo warbaxaya. Heestaan markaa arka ma aragt saan waxaa kuwadaa garanaysan soo maahan. Ciyaalka xaafadda tihin wuxuu saan ka wado waa garanaysan soo maahan. Anuu yacaynaya. Anuu yacaynaya. So caydiisa maanta waa tanaa caydiisii. Aniga ma cayay, heestas kulama soo qaadi kari aniga, inkastoo hees iga soo farabaxsatay haddadan aan soo geliyey, laakiin waxaan rabaa inaan soo sog. Ninkii warwareegsanayay waa kaasa, waa kaasa saaxib meel la jiifa fiiri. Inaa lillaah. Sunshine waxay isoo qoraysaa, "AJ, waxaan ceeb waay." Abaaysa ninkaan ma caynayay, cay uma quuri, cay aniga xaas sharafteeda ka weyn, laakiin aniga waxaa waaye waxaan soo bixinayaa keli sawir asagu leeyahay soo bixinaa. Haddaa hadda aadinka ii keentiin aad tira, "AJ, wiilkaas faruu kaa qaadaa, faraha ka qaad," wallaahi bilahi talaa sawirkiisa dhan u dhigaa, kama soo hadlaya, faraha ka qaadaa. Laakiin intuu aniga haysta soo ma ahan. Shaceeb waa ku salaam adeer macaane. Flores waa ku salaam walaashay. Horta waa kana fiir adi. Idaa haddaa tirada uu yidhaa eji waa ku daa walaal, idaa hadduu dhaho wallaahi billahi inaan kasoo hadlayn. Walaa negative adaka kukuyo miya kukuyo fir atitisaadi eeshaa yiri suura ka qaadeen isaga oo garbage wax ka cunaya suura ka qaadeen. Fiir adi. Fiiri. Waa la rafaadsan yahay. Fiir adi. Haddana waxaan weydiinaa saaxiibaday, sawirkaas naagta ka qaaday waa naagta tiri ka hor igu imo meeshaas ka hor codna kasoo dubtay. Asmaa ku salaam walaashay. Marka Ikhlaas Cali waa ku salaam walaashay. Ikhlaas wiil magaciisa miya? Walaal waa ku salaamay. Dad isoo qoray eja beentaa waa. Fiiri, waxaan soo qabanayaa dhalinyarada saaxiibadan aan soo qabanayaa oo macquulka aan soo qabanayaa. Waxaan rabaa inaan
Hal erey baana ka soo baxay dhulkii madooba, ereygaasana ku daba socdaa. Madowkaadi sideed hadda ha nagu soo qabanay.
Sug sug, gabar waaye, gabaraan saaxiibanahay waaye.
Hadda haya, hadda gabadha ma raba inay ii jawaabto aniga.
Kuma jawaabayso. Gabadha Gabadhan gabar wax baratay wax kuma jawaabayso.
Isii jawaabaan. Ha, iisii jawaab gabadhaas waaya. Horta Serbia waa nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, dadna ku dhex jira cadowga ama shisheeye ah.
Sax.
Ma qabo Qofka sawiradan kuusoo gudbiyana waan ogahay, waa qofkaan labadeenu isla garanayno. Laakiin hadduu dayn waayo sawiradan, runtaa kuu sheegaa, aniga waa caddaynaya, waxaan leeyahay ninkaas sawirada soo gudbiya.
Maxaa kaa gala, adeer macaan? Maxaa kaa gala, adeer macaano? Maxaa u samaynaysaa saas?
Adeer, waxaa iga galay ninkan maxaa ninka dabageliyey? Mar safaaraddu seexday, mar xaggu seexday, maxaa dabageliyey ninkan? Ninkan waa khaldan yahay ninkan. Fiiri, aniga haddaan waalay waxaa ii sheegi kadhaa mogta, waxaa oran karaa dad waa khaldan tahay, wax dad faraha qaad ha i tuurin, hiidku intuu ku gaaro waa ku ogahay. Waxaan kala hadlayaa xaqiiqan ka wada hadlaynaa. Serbia nin dhalinyara ee Soomaaliyeed weeye, meeshana ka soo baxay, waana homeless. Homelessnimadana waa la iska caawiyaa, gacanta la isqabtaa. Maanta dumarkii Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin homelessnimadeeda iyo baakliya darbiyadu ka soo baxay oo ama xalka ama biyaha lagu shubayo. Adiguna waxaa laguu soo gudbinayaa sawirro, qofkaana qof baa daba dhigtay. Adeer, marka iska daa bilacneeg, ninkan waa nin walaalkaayo maskiine.
Ma la hadlaysaa? Ma dhehaysaa ninkaas faraha ka qaad? Ma dhehaysaa hadduu faraha iga qaado, faraha ka qaadaa?
Hadduu live soo galo anaa u fulaya maanta. Weliba waxaan oranaya maayo lambarkiisa ama kutubkiisa anu maayo.
Okay.
Laakiin ninka kan nin dhalinyaraha maskiina, wadan baakliya gaala jooga, weliba wadan aan shaqa lahayn jooga, iska wareersan weeye. Waa dareemi karnaa qofku markuu qurbaha ku nool yahay. Inteen baan hoofyada ka kaxayna? Baan hoofyada waxaa la yidhahdaa meelaha baan anagu u naqaanaa station trainka u naqaanaa. 100 qof oo gamboon oo Soomaali oo fooradho oo wareerdhay oo baakli nolosha ka dhacday oo dhala wadata baan maalin kasta caawinaa, aruurinaa, guryaha geynaa ama dowladda u geynaa.
Sax.
Adeero, marka ninkan waa nin yara dhalandheera, weliba runtaa kuu sheegaa, ninkan dad badan buu ka fiican yahay saaxib. Ninkan anaa runta kuu sheegaya, Soomaalidu soo taariibto Soomaaliya ka timaada ayagoo boorsadooda iyo bacmadow tunka ku wataa bay Serbiya iyo waxay soo dhaafaan Yurubtan gaajadaa bay soo dhaafaan. Kuma fakeraan meesha tan wax kasii qabso. Isagu wuu arkay, deegaan buuba ka dhigtayba. Haye, gabar cadoo qurux badan oo geeya iyo Serbiyaan oo dhab isu sii. Haye, maantana waa citizen halkaasuu maraya. Laakiin faamiliga iyo bini'aadanku dadku waa isqaban karaa, barbolena waa imaan karaa qofka. Marka uguma farxo adigana intii familiga hadda family qurux badan baad haysataa. Bandheere waan is ognahay, wiilii adeerkiisaa nahay. Waxa eg maalinba bowda rag mid baa qaawan, adeer.
Ayaan intuu been iga sheegay ninka soo heysay isagu ma ahayn?
Yaa.
Ayaan intuu been iga sheegay ninka soo heysayay oo niikinaya naagtiis la niikinaya oo suurkii soo qaato, isaga soo muusan ahayn?
Asagana caqli xumaa u geystay. Laakiin adigu maanta gurigaagii iyo nidaamkaagii iyo systemkaagii iyo carruurtaadii iyo xaaskaagii landheeraha ayadoo ku jeclayd baa dhex fadhidahay. Ninkan waa homeless, aakhiraa loo diraya, faraha ka qaada ku digane naagaha Soomaaliyeed oo u tuubaraacayaan.
Okay, gabadha Flourish.
Ama ka xishooda ninkan dhalinyarada.
Gabadhaan siinayna qaada baaya baasaboor cad, baasaboorkiisa ma cadda, baasaboor guduud uu wataa. Maasha Allah, wuxuu ku wanaagsan yahay.
Hadlin saas aa ka wada soo.
Yacni haa, miiska laisla fadhiisto, laisfiiro, isla hadla camal waa kala xanaaqsanya, laakiin waa in rootinga gurigiis la ilaaliya. Bas miiska la fadhiisto markii la cuntaa.
Waa lagu qasbayaa le.
Waa lagu qasbaya haddii kala xanaaqsan, haddii kale warqadii ku qoratay miiska la fadhiisto, haddii kale waa lagu qabsanaa 10 beri ka bacdi. Waxaa ku heshiinay miiska in la fadhiisto si walba loo kala xanaaqsanya, laakiin maalinta ugu dambeysay miiska maad la fadhiisan.
Maya, aniga markii laga xanaaqsan yahay banaanka u baxaa la dhahaa xanaaqa iska soo titir, adoo habi ee soo noqo, miiska aan wada fadhiisano anagoo qosleen anoo isla cuno. Hal midaa ku weydiinaa. Tusaale ha tusaale waxaa dhahday su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, tusaale markaa isqabataan oo kale oo asna xanaaqsan yahay, adna aa xanaaqsan tahay, macquul ma tahay asoo xanaaqsan inaa hool u dirsataa wax ii qaba dhahdid?
Marka labadan kala xanaaqsan, haa.
Ha.
Ha, waxaa leeyahay, baby, cuntadaadi maada karin, ma karin kartaa? Luuq waa hagaajiye kas luu fiirina as mogtaana hosha la ii dir guriga.
Okay, midada labaad waxa everything 50-50 sooma?
Wax walba 50-50.
Bardhada markuu jarjaraayo adna waa daba taagan tahay, qaandaa ka daba haystaa, waa sii qaadaya.
Masoo u sheekeynaa Mase in muhiimadda waxaa weeye inaan soo socdo u arkin anoo fadhiyo nasanahay.
weelka shuba. Fadhiga dhaa lagu diiday, taas waa ka sii fadha.
Brother, we need justice. We need justice.
Dhacay qofka badan ay ugu baaqala iga keentay.
Warniyo ii baashaa dhacaya gafurku taagoyahay hal ilaa lagu soo fiiriyo.
Xirtaa ku saxabiri maxaa cunada markuu karinayo waa inaad soo socotayo mase inaad saxanka markuu qaado qaandada ka daba qaadaa?
Wax uun ah waxun ma xataa basqushin hagaajin iska dhig adiga wax soo soxaa ku arkin wax qabaris laakiin dhulka
Laakiin waa fadhiisana, telefoon isticmaala ma jirto.
Waa adfil xataa ma daawan karta wax tale.
Ayo muslima markaas qabeena.
Dukaanka markii la aadana dukaanka aadayna isoo bas laba qof maanan hal qof aan hal qof ah wax walba ila sameeyo waa is daba socon dukaanka aadaa kaale isoo raac.
Cunada markii lasoo gadaa maano marketka?
Ha.
Okay, waa ka alaabta wax markii mashiinka la gelina la dhaqaayana meesha taagnaanay ayadana soma?
Is daba socon, is daba socon kala haray.
Guriga markii la dhaqaayana?
Guriga markii la dhaqaa adigana geeska taagnaa ana intaa taagnaa ilmaha xataa cunugta cafaayadka bedel wuxuu leeyahay biyaha ii keen. Maadi diyaarsatay aniga.
Macnaha waa fadhiga dhan lagu diiday. Wallahi salama war waa idishay tana waa idishay. Okay, habeen kale hadaa si fiican kuu qabanaa diyaar waa. Habeen kale aa live soo geli karto waan ya.
Kaamirada waa ku furaa markaas, brother.
Ha, habeen kaleetaa kusoo qabanaa diyaar waa ya. Marna ayada ciyaalka iska ag fadhiya irida kama baxo, meel ma aado, ma fahmaysaa? Marka buuq boodo tib dheg waa ligu dhufanaa, waa fadhiisanaa, ma fahmaysaa? Ade xagu qosline.
Aada Salma kulaha naag oo Maraykan ah rabaa kulaha. Naag Maraykan maxaa kugu falay? Adi dib u baxe.
Wallaahi bilaahi tallaahi ya baa wallah ya.
May mid May mid Swedish, mid Swedish dhul cad le marabtid ama dhul madow waa kasoo tagta ma?
Inna lillahi.
Ma dhul cadna ma rabo, dhul madoona ma rabo hadda, waxba ma rabo hadda. Single to the life, dhulkaas meelahaas iska garaacan hadda. Wax dambe ma rabo hadda. Ayaan anastar Salma.
Naag cad hadduu arko, naag cad hadduu arko dhulku istuuraa. Waa dhimanaya ninkan.
Wanaa cadniyo garaacis ma ku jiri karno Salma abaayo, garaacis waa ka daalna anaga. Kuweynaa noo roon, kuwaan baa biyo kuleel baa nagu shubaan ya.
Ah, may dhib male. Kuweyn waxa weeyaan shaahi kusoo hordhigaa, laakiin kuwa waxa weeyaan waxa waa adag yihiin mararka qaar, inkastoo AJ family tii Soomaali ka dhigay.
Soomaali waa, laakiin waa ma aqaan wallahi abaayo, aniga waaba yaabo aniga waxa gabadhan waxa igu daraa hore waa gabadhan wax hadii loo sheego guriga ka baxay ilaada albaabka iisa ballaqaba.
Hadda TikTok ba samaysto iyadoo dhehayso oorkaaga raro.
Akoonay leedahay, Soomaalida waa follow garaynayaan, xasinimo meel ay ka gaareen.
Xaasim, Soomaalida weligaa dad looma sheego, wallaahi ubilaahi watallaahi weligaa Soomaalida. Aniga hadda kahor waxay u dhacay idiin sheegaya, guys. Igilna aada waa soo yara xarakeeyey dhowr koox xaba sawir lasoo galay, video lasoo sameeyey, iska soo yara niikiyey, waxaas dhahay cid ku arkays male, dadka waa kula shaqeynaya.
Haya.
Odaygii lugaha dheeraa luuq loo gala waa ogtahay noo ta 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 sirtii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan dhahay naagtaadii waxaa la dhahay intaasoo nimanay filli kasoo duubtay, intaasoo niman kii aan maseer jirnaa maseer igu bartay inuu sanka taaganiyo. Hadda haddaan waa safra.
Irid ma lagaa bixiya ama anoo kale ma horta?
Irida ayaa waxaa luuqa kaaga sheegaya saddex mar, saddex mar lasoo buriyay hadda ka hor.
Dhulka cad marka waa laga wada sameeyaa, Faarax iyo Xaliim waa laga wada sameeyaa.
Ani mucuusan Gaalkacyo kala imaaday oo qoorsa fesle la tuuraa. Wax maba wax kale ma dhaabo. Haddii la xanaaqa mucuusle la qabanaa banaanka lagu tuuraa. Mucuuse haddaa arko banaanka taalla oo aqaanaa xaaladda waa xun tahay.
La waa la jabay, waa la jabay.
Mucuus cagaar ah waaye.
Dadkeeni dhaqankeena, dadkeeni dhaqankeena, walaa maxaa naga beri doqoyaala.
Mucuus cagaar ah haystaa oo waxaa Gaalkacyo kala imaaday. Iridda ayadoo taal haddaan arkay bac madow haddaan arko oo suud oo caataa ku jiro.
Xaalka ashbaa waa.
Hor la ogaadana ani xariif aa ogtahay baqaylaye.
Mida AJ, mida ku sheega dadka moogta Soomaalida markay problem kugu qabsanayaan, problemka hadda jira kugu qabsanaya, ka cadaanka problemka kugu qabsanaya waa routinkaaga. Wuxuu kuleeyahay routinkaaga maxaa waay, saan maxaa waay, xagee saataa saa adiga hal waxaa question inaad question siisa gaaraysa.
Hadda dooli war saddex beriya barya beeba dooliga waa ku baryaa, sariirtaa ku tuura, cunta usoo sameeya. Dooligii 3 days ay ku qaadatay ninkaa inaa ilowsiiyo.
Ilaa adna aa ka kanta kuma dhaafaya ku dhah.
May, dooliga ilaahay markii hoteelkii aa helay, hadda boostaa soo dhigay.
Boosto soo saaray. Oo meesha xagga markaa jirtaa kugu arkaya miyaa maa kusoo hilmaamtay?
Meesha maanaa ku raaxaystayba meesha dooliga.
Dooliga anaa buuq ugu furay.
Dalxiis loogu jiraa loo sheegay, islaanta u sheegtay hooyadiis, waxay dhahday dooligii yaraa aan childhoodkaaga kuu save gareeyay Sal Mariano kasoo dhaba. Markaasuu soo orda ay soo raacay dooligii. Waxaa dhahay maqaayad balmashaa fadhiimo og meelaa dhigaa.
Aniga dhibkeesaan ii sheegaa, gabadha waxay arkay romantic, arkay kuwa isxambaaraya cadaan arkay saa oo dafaayo. Ana ma taqaanaa Faarax korka dhan xoog kuma lahan, gacmo dhan ma lahan, ogtaa waleeda ka igeere walaa saaro kale ii daf, laba maraa gacan ka jibiyey.
Wallahi waa la jaba. Aniga qiso kale idinkaga sheekanaya ku dhacay yooga mataqaanaa Salma iyo Eji.
Dar ugu fiican last week waa baxnay, waxaa aadnay meel la yiraahdo oo resort aan aadnay oo qoraxa aadnay. Faarax waa taqaanaa umalinaa, iga bareejiya caadi aan ahay. Qoftaan la baxday waxay tiri qoraxdaanaa rabaa inaan soo aan soo maarata wax madow iska soo dhigo oo taan iska soo dhigo. Qoraxda ii seexatay, baala iiba marsatay. Ani Faarax maxaa iga taqaanaa?
Lama seexdo, aniga igu dhacda taa.
Saliidii baa intaa iska badiyey, xataa indhaha iska mariyey baa qoraxda seexday. Faarax hurdo la'aan ay haysa ogtaa umalaynayaa. Dhulkaa wcelwecel u seexday. Waxaan soo kacaybo anoo suudaanees u ekaaday oo buluug noqday, buluug.
An wallahi ana igu dhacday saliid midka indhaha lama marsan mugta, indhahay kaa gubay, anama ogeyn.
Qooraha ii gubtay, qooraha.
Dhabar dhabar le u seexday, waxaa dhaha caldheer dadka laga fiiriyaa dhahay, waxaa iska siiba geedkayga hore, dhabar dhabar le ula seexday. Nin naag yaroo romantic jilaysa ahay moogta rabbi.
Habeenkii meeshaa la iseexiyey, habeenka ku xigta waa la iseexiyey, ayadoo isoo wace waxaa ku waa soo lugeyna dhaxaa kusoo jira oo ma lugaa ku imaarataa Serbia ilaa Bosnia? Hawa way yaabtay. Webiga habeenkii saddexaad liiga gudbiyey, anoo laba habeen dhaxanta jiifay, xitaa waqti qabow bay ahayd. Waa gudbay habeenkii saddexaad. Markaa gediga xagga u gudbay, anagoo lugeynayno habeenka oo hoodka ku lugeynayno, subaxii kale waa anagoo lugeynayno, askar Bosniyaan ah dhinacyaa nooga soo daadatay. Roobaa habeenka nagu da'ay, jidka dhan wada dhiiqa waaye, dharki waa ay halaabeen. Subaxii 8 morning anagoo lugeynayno oo hoodka dhex lugeynayno, askar mana qaban karto. Dhab qoryaa nagula qabtay, istaag, istaag, istaag. Waana la istaajiyey. Intay u socotiin? Aniga markaasa xal xagee u socotaa? Bosnia u socdaa. Dha maxaa ka doonaya? Lidhaa Bosnia waa qofteeda iga horeysa waaye. Oo haye, maxaa magaalada u socotaa? Xeebtaasa u socdaa. Magaalada marka magaalo dalxiis waaye, meeshaasa u socdaa dheh. Askarta qosla la daateen, dhaq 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 dhaq. Impossible waa marmaya. Wallahi I'm sure I'm serious dheh, meesha u socdaa. By the way, askarta way igu qosleen. Boorsada laiga kala furay, waxaaba ku jira baraafuuman iyo dabagaabi cadcad iyo saacad iyo cardidarontada steak inta la marsaday iyo saliid iyo waaba nin waxaa dalxiis caadi u socda ah moogta. By the way, adiga waxaa igu dhacday, askarta waxay dheheen, "Niyow, meeshan hadda ku socotid unlegal, ma ku tegi kartid, waa mamnuuc, waa ku celinaynaa, try one more, haddii kale fiiso waddanka soo qaado, laakiin hadda waa inaa noqotaa." Wallah waa soo noqday. Waxaa soo lugeynaya 9 saacadood oo kaamil ah soo lugeynaya. Waxaa lug ka soo bilaabay xadka, waxaa ku imaaday meel aa gaari ka raaci lahay. Waxaa isku jirnaa 180 kilomitir aa soo lugeynaya. Can you imagine that? 180 kilomitir aa soo lugeynaya. Ya 180 kilomitir baageygi aa lug ku imaaday. Wallahi Belgrada kusoo noqday, waa wacana. Waxaa dhaha qofkii aniga ma imaan kari, askarta ay soo celisay, it's up to you, haddaa rabta baashaal, adiga meeshaada joog, aniga Belgrada ku noqdaa dhah. So marka meeshaas aniga aa kasoo bilaaba bahasha. So what do you think about that? Maxay kula tahay?
Runta ma rabtaa? Aniga fikirkayga ha ka xanaaqin.
Malak, adiga midaa kuu sheegaa, si serious aa kula hadlooyaa, wixii kaftan kaftan naga saar.
Wallahi kaftan waa serious waay, ana serious aan kula hadlaya. laakiin Aniga Soomaalidu warka way isku malmaldahaan, anigu warka ma malmaldaho.
Okay, sida.
Maxaa toos baa u dhahaa. First of all, sharci baa ku rabtay si anigay la tahay. Secondly, That was not a romantic inaad baxdo oo 8 saacadood sii lugayso. Naxariis kuma qabo, because gabar Soomaali haddaan hadlayd iyadaad ku dhihi lahayd kaalay. Adigu iyada waxaad ugu tegaysay because waxaad rabtay, maadaama qof ajaaniba tahay, inay ku believe garayso inaad jeceshahay. That was the reason aad 8da saacadood usii socotay. There was never inaad jeclayd. Qooqna wuu ku waday.
Qooq ma jiro, qooq ma jiro, qooq ma jiro. Kuweyn horta midaa ku leeyahay, waxaa u haysta horta inaad tahay qof update, still weli update ma noqonin.
May.
Waxaad update ku noqon waxay tahay fiir,
Ani haddaa imika Saciid sheeko kaaga sheekeeyo, sheekada anisaa waad weydiisay, weliba anu waan ku dhegeysanaysa fiican ma ku
Laakiin midaa kugu daraa, waxaa ay leedahay midda ay leedahay maxaa ku keentay inaad dhahdid sharci oka? Ha, sharci waa sax, of course sharci qof diidaya ma laha. Sharci waa isiisay. Ani baasaboorka citizenka waxaa ku qaatay waa madaxeeda, anoo zero ah oo waraaqad wadan inaa waddankan soo galay. Do you understand? Baasaboor ay siisay, wadankii xaq ule xaquuq ku yeeshay, nin Serbian ah, isku midaan ahnay, ayada isku xaquuqana la fiirinaa maanta. Of course I appreciate that. I always tell her thank you so much, sababtoo ah nolosheeday bedeshay. Inaa Yurub aa u travel garay oo ii fududaatay, Malaysia aad, Africa aad, meeshaa raba u duuli karaa maanta. It's easy. Thanks, I appreciate that. Ayadaa ka dambaysay. Laakiin aniga markaa guursanaya oo wallaahi sharci ku qaada niyaddeeda ma ku jiran. Labo, wallaahi iyo bilaa iyo talaa, Yaasmiin, waa kuu dhaaranayaa, gabadhaas jaceylka ah u qaaday nolosheeda ima soo marin.
Okay, hadda su-aal baan ku weydiinayaa because I'm trying inaan ku rumaysto. Waxaad ii sheegtaa saddex wax oo aad gabadhaas ku jeclaatay.